SSC Khaatumo.
Waa xaaladaha Laascaanood.
Waqooyi Bari, hadday yihiin isimada kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin garaadyada, hadduu yahay madaxweynaha, intaba waa aragnay.
Ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay.
Iyo bal ila eega Caare wuxuu yidhi, hadda ila eega.
Maxaad ka sheekeyna?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayey? Maxaan ugu dhisan waayey? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kugu hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wadaalganay.
Dee hay Miyaan xaaraan kugu hayn?
Waa maxay ugu hanaysaa?
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay.
Wuxuu kaloo ku daray iyana ila eega.
Waxa Ciise Muuse
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Waxay la tahay Si wacan baynu fahnay arrimaha.
Waxa weeyaan dawladdaa laga rabaa.
Waa barnaamijyadaanu galabta rabno inaynu halkan kaga hadalno. Waxaynu kaloo isla wadaagi doonaa xaaladda guud ee dalka maanta gudihiisa siday tahay iyo maxaa arrimo soo kordhay. Ha ugu badnaato bariga gobolka Sanaag. Waxay la tahay halkaa isha sidaan ugu hayo uguma haysaan. Hadalkii boqorkii ayaamahan la wareejinayay iyo arrimaha iyana barnaamijka xagga dambe ku eegi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii shargara, aragtidaa nala wadaag. Laascaanood gudaha waxa ka socdayana oo xaaladan aynu barnaamijka xagga hore ku daawanayna iyana barnaamijkeena galabta waa ka qayb haddii eebba ogolaado. Xaalado sugan oo xaqiiqa oo kale ayaynu eegi doonaa barnaamijkan. Masaajidkan hala caawiyo. Aynu barnaamijkeena kadib isku soo noqon waaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn. Waa ka dhiman gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay.
Waa tahay barnaamijyadeena gudagelaynaa horta xaaladda Laascaanood iyo gudaha xaaladda ka taagan.
Waxaa kaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mastajaamicii Badweyn baa kaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso.
Aan ku horeyno. Waa dhammaatay Hawlihii iyo nadaabadii Ee maxay ahaa waxyaabihii ama shirka ku salaysnaa ama wixii lalahaa maamul baa la magacaabaya waa dhammaadeen.
Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacso masaajidkii.
Hadda waxaa taagan qaylo ah waxbaa la qaybsanayaa. Waxaa kaloo taagan qaylo ah waxaa la qaybsanayaa inay wax baahi un ku salaysan yihiin, waan waxba hayn. Haddaba guduhu waa Laascaanoode, waxaa ka taagan xaaladahan aynu barnaamijka xagga hore ku daawanaynay iyo kuwo ka fara badan oo aan weli dibadda usoo bixin, se ciyoon dibadda usoo bixi doona. Waxaa kaloo jira cidhiidho Somaliland ay gobolka Sool hadda saaraso, wakhtigii loo baahnaana ah. Waxaa kaloo jira cidhiidho ay Puntland iyana halkan saaraso. Waa la wada socotaan xaaladahaas oo dhan. Xagga Puntland aynu ku horrayno. Puntland meesha horta cidhiidhka ugu badan ay saartay waa guri Warsangeli ee guri Dhulbahantee. Cidhiidh xoog badan may saarin, se guri Warsangeli waxa ay saartay cidhiidhkii ugu faraha iyo xaddiga badnaa. Laasqoray, Haadaftimo, Baran, Xingalool soo gaarsii, Ceel Doofaar, Tooriyaale, meesha Sarmaayogeli, kahayba hulliskaaba gal, cidhiidh badan bay saartay. Waxaanay cidhiidhkaa intaa leeg u saartay oo wakhtiga intaa leeg ugu bixinaysaa qadiyadeeda ayaaba dee qaranqiiro duulkan tooriyaasta inay geliyaan ay ka baqday. Marka waa mid u dana, waa mid u dana weeye, waa mid qofku hadduu jiritaankiisa ka tashado oo ilaashado wax lagula yaabo maaha. Marka Puntland duulkan midyaha sitay iska dhicinaysaa leedahay jud iyo akh iyo tufiikir yaa noo soo dhawaanina. Marka Puntland xaaladaha ay waddo markaynu ka nimaadno, aynu eegno Somaliland iyana maxay wadaa. Somaliland dhaqdhaqaaq weli gobolka Sool ku salaysan may dhaqaajin, se waxaa jira diyaargarowyo dadka siyaasadaha dhugaaleeya ay u arkaan mid isu bedeli karta xaalad kale.
Waad fahmaysaan bay ila tahay. Waa islaamka ciidamada iyo diyaargarowga iyo dam iyo digta iyo ram iyo rugta iyo halkaa iyo waxaasaa socda. Waa ku mahadsanta. Waxaynu kaloo eegi xaaladdan waxay dhalasaa waxaan la mahadin bay dhali doontaa, dhalasaana kuna socotaa waxaan la mahadin oo laga sheekayn doono. Waa tahay, barnaamijka markaan gebi ahaan halkaa kaga nimaadno, waxaynu eegaynaa horta Korneyl Caara maanta hadlay. Ciise Muuse yaa laynaya? Dee waxaad weydiisaa ninkan meesha joogaad ilmaadeerka tiin yaa laynaya dheh, ilaa idinkaa waddanka ka mid. Horta ilmaadeer yaal Garxajso, anigu markaan ku idhaahdo war ha soo boodina, ilaa meeshii baad joogtaana ha soo boodina, waa caynkan oo kale. Ha soo boodina markaan idinku idhaahdo ilmaadeer yaal, waa caynkan oo kale. Yaad wax weydiinaysaanoo mas-uuliyaddu yay saaran tahay? Dee waa idinka. Inaad yarkaa hore soo weydiid. Annaga maxaad noo weydiin? Annaga maxaad noo weydiin? Annaga inaanu wax idinla ilaalino, shacabka reer Somaliland dhan idinla ilaaliyaan waajib baa ka saaran. Laakiin intaad baraha bulshada soo istaagin oo aad halkan awow soo istaagin, dee ordoo inaad yarkaa weydiiyo, waxaad tidaa war maxaa wax beegsanaya iyo see waxyiin siyaasaddii dalka idinka iyo taladii dalka idinka iyo ordoo idinku waxa wax laynaya iyo nidaamka idinku isweydiiya oo qabta. Waxaa idinka soo socotaa Muusa wax laynaya ayaa idinka soo socotaa, ayaa idinka soo socotaa. Kula kacdee dee Muuse weydinkaas aad ula macaamilaysaan idinka idin taalla. Anagu kursigii mar haddaanu idinku hiilinay oo aanu farta idin siinay, dee nin inadeerkiinoo walaalkiina siyaasadaa idinka dhexeeya haddaad kuba riixasaanba idin kala gorgorin mayno. Laakiin waar taladii waddanka idinka haya meel kaga warrama, annaga waxbaana su'aalina. Idinkaan su'aal xaq idinku leenahay, inadeerkaa baan ugu leenahay, adaanu kugu leenahay. Qodobka kale, xoolahii Muuse yaa wax ka qaatay? Horta waxaan ka yaabaa, ma tilmaam baad imika bixinaysaa mise waa wax kale? Waxa yaalla meesha xoolaan xisaab lahayn. Waa anigu horaan u ogaa, shacabkana horaan ugu sheegay, waa kuwaad qaadatay. Hadda sicidaaraan sheegaya awowgay, awow waa kuwaad qaadatay, guryaha ka dhisatay, annagu kamaanaan qaday. Waxaanay taasuna horseedaysaa siyaasad xumada. Joojiya markaad ku leeyahay Garxajso, war joojiya arbahaas, joojiya argaarigu sidaa looma kaxeeye, labada dhaban intaa la qabtaabaa yaw, dabeedna markaa saasaa loo kaxeeya. Markaad ku leeyahay waad ila yaabasaa, waxaad gelinaysaa rag kale baad ficil gelinaysaa. Adaa qaatay, in adeerkaabaa qaatay, rag baa waddanka waxbaa ka soo waxaysay, khasaare weyn baad waddanka geysatay, baag madow baad ku taallay oo ku tihi. Haddana maalin walba waad noo soo taagantihiin oo wixii aad samayseen iyo nidaamkii ayaa dadka shacabkaa xasuusinaysaa. Taasu ma idin fiicanta? Idinku isweydiiya, dib isu weydiiya. Ana waxaan leeyahay iska dhuunta, iska jooga, dadkiina ka mid ahaada, cid idin soo doonan mayso, laakiin idinku hay soo kirbicina. Waa mari maalin dhaweedaan muuqaal ka hadlayaan lahaa, horta maxaa isu soo kirbicdaan? Dee waa kirbican oo miidhan, ilaa aniga hayla yaabine, waa kirbican oo miidhan. Waxay la tahay waa farriin gaaban oo canaan iyo tala bixin isugu jirta, laakiin maagitaan iyo shaksiweer iyo heer maag heer cay waxaa iga maaha, laakiin waa toosin. War wax saxan baynu rabnaa. Hoggaankii waxa saxanna hoggaankii idinkaa haya, xaggaad kaga warramaysaan? Haddaad idinkii dadkii su'aalihii xaq laydinku lahaa ku soo celisaan, yay dadku su'aalaha weydiinaya? Idinku wax soo saxa. Kuwii buuca karinayey ugu waaweynaa buuraha u galay, meel daran iska tuuray, wakaa difaaca qaranka dhuudhaa. Waxaa hadalkan ka yaabay oo kale waxa weye difaaca qaranka in la difaaca waa Dhulbahantaan aad leedahay qaranka la difaaca, Laascaanood lagu weeraro, may maqlaysaa? Iyagoo jooga iyagu ayaad adigu meel daran gashay Sicidaaro, waa iyagu difaac ahaaye, wallahi difaac bay ahaayeen. Marka adigu meelaha daran ka duushay ee xoolaha xaaraanta aad sheegayso aad raadinaysay, haddana annagii baad maanta noola soo taagan tahay. Taa ka warraa awowga Cali. Hadalkii boqorka horta waa idiin sheegay, waa madax dhaqameedka Somaliland kuwa ugu sharafta badan. Aniguna waan tixgeliyaa, boqortinimadiisaan ku tixgeliyaa. Waryaara ragga siyaasadda wadow, waynu isu imaan doonaa, waynu isu muuqan doonaaye, yaynaan isku le'an, yaynaan isku le'an, yaynaan isku le'an, yaynaan isku le'an, yaynaan saar, yaynaan isula soo gelin midiyaha. Adeer, yaynaan midiyaha isula soo gelin. Cali adeerowna kala ilaaliya, waanu idin ilaalinaa, waanu idin ixtiraamnaa, madax baa tihiin, sharaf baanu idin haynaa, laakiin haddaad noo soo dusdustaan waa idin dusaynaa. Weliba taayadu waa meleg iyo masuub dusmada iyadu annaga ma aha cayaar.
Barnaamijkeena iyo barnaamijkan ciyaarday ogolaadaan halkan ku wadno intaan barnaamijkan xiga soo gelin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.